Markaasuu yidhi geelu ha soo cabo. Wuxuu ka soo arooray Aadan Waraabo shishadiisa. Wuxuu ka cabaayey, wuxuu soo aroor imanayay Salaxley.
Haye.
Wuu waabiyo, wuu waabiyo, wuu waabiyo, wuu waabiyo. Wargeel hayga waabiyo, wargeel hayga waabiyo geela. Markii dambe unbuu qaadayoo tooreedii buu qaadu ka jaray. Sutii labaadna ku jaray. Saa lagu soo yaacaa, saa laga qabta, su geeli soo kaxeeyey. Geela ragga lagama waabiyo.
Assalaamu calaykum asxaabta, maalin wanaagsan. Maanta waa Team Eges Hargeysa, halkaanu joognaa. Waxaan idiin qabanayaa 20 sikin oo qudhaata haddaad soo garataan. Kow, laba, ob intaa ayaay 20kii sikin way dhacday. Talow de ayaa ila socdaa?
Ninkii Buraale.
War maanta Buraale ayaa la soo qabtay. Waxa weeyaan waa Buraale iyo Dalmar. Saamna meel halkaasaanu ku riixnay. Haddaba meeshaanu joogno Waa maalintii koowaad ee dhacdo.
Maalintii koowaad ee dhacdo soo maaha?
Waxa weeyaan ninkii Buraale waxa weeyaan uu ila socdo, ninkii Saamna meel baa lagu soo xidhay maanta. Haddaba asxaabta waxaan idiin sheegaynaa meeshaan joogno waa magaaladii Salaxley, waa degmadii, waa meeshay u dhimatay, waa deegaankii xoolaha iyo beeraha.
Halkan waxa weeyaan Xisbigii Wadani baa halkan isaguna ka sharaxan.
Waa deegaankii xisbiyada. Maxaa tiri, Buraalow?
Xisbigii Wadani baa ka sharaxan.
Dimuqraadiyad baa halkan ka jirta.
Dimuqraadiyad baa ka jirto halkaana, Somaliland baa ka sharaxan. Dowladdii hoosaa ka sharaxan, dowladdii baa ka sharaxan.
Maasha Allah. Ninkanna waa nin yaroo iskuulkii buu ka yimid. Waddadana ka yaaban, waddadana aad uga helay.
Waxa caan ku tayo lagu garan waayahay.
Haa.
Difaarka jawrka u dhexeeya maaragta ayay caan ku tahay Salaxley oo lagu garan waayay.
Allah. Haa. Ah, ah.
Halkan waxaan joogay 3 sano ka hor.
Oo Buraale xaggan 3 sano joogay.
Ayaa 6 cisho xidhiidha joogay.
Ah, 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 ah. Waa nin Buraale, markaa waxaa tahay nin Dalmara oo adduunka soo arkee.
Haa, meherad yaroo halkana baan ayaan ka cabi jiray shaah aad u macaano.
Ka waran degmada?
Dhegeysa, ka lagu qaylaa ma qaylo, laakiin ka lagu qaylo.
Kaale, degmada ka hor maxay caan ku tahay maadaama adigu aad 3 sano joogtay?
Waxay caan ku tahay. Waxay caan ku tahay
Haa.
geel baa dee ay caan ku tahay.
Ah, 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 geela iyo caanaha iyo lagama daba dhufto dee.
Uga daba dhufto, sumad baa halka ku talle aad soo arkayseeno.
Halkaa hore sumad baa waxay ku taalla weeyaan, waa sumadii geela. Ka deegaankan Salaxley waxa uu caan ku yahay waa geel. Halkanna waxaa taalay bataagan gaari booyada.
Halkaa mashidaalkii baa qaaliyoobay, waa lagu fulayo kaalintaa miyaa?
Way kaalinta lama qofin.
Kaalin
Aburaalo, Aburaalo, meel walba waxaad la soo doonaysaa saxa. Xasarad baad la soo doonaysaa.
Fulanteeba.
Halkan waxa weeyaan waxaanu leenahay Maasha Allah.
Dhirta ku taalla. Dhirta ku taalla jecel.
Degmadii aad bay u horumartay.
Horumar ballaaran bay ku jiro.
Maasha Allah.
Halkaana saldhiggii.
Halkanna waa geerishadii, geerishe iyo Gaadiidka lagu hagaajiyaa.
Repairing weeyaan kuwii.
Halkaasna beera iga muuqda. Masaajidkii baa noo dhow xaggaa hore. Intaynu sii lugaynano salaadaynu insha Allah ka gaadhi doonaa.
Walla.
Waa markii imsaadeen nimaadna magaalada Salaxley?
Aniga waxa weeyaan markii afraad.
Markii afraad.
Haa.
Markaa ma odhan karnaa ninkan Buraale waa deegaankan?
May, ima dhow, waan dhaafsiisanayo waxaan.
Waar Buraale waa deegaankan.
Waxaanay anigu Xarshin, Xarshin baan.
Ah, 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 ah. Ma xisaabtii baashi la odhan jiray waxa weeyaan xisaabtii Xarshin.
Xisaabta Xarshin.
Ya.
Taas.
Ninkan tooshka siyaasadda la yidhaahdo aan asxaabta la wadaagay ayaa wuxuu odhanaya markay xisaabtiisa leekaan weydo, xisaabtaas waa xisaabtii Xarshin ya al.
Haye. Qabyaaladda maaragta?
Ha.
Cudurka qabyaaladda haddii anigu ninkaa waan ka soo horjeeda iyo waxa la midkaaba.
Ah.
Toos baan ka soo horjeedaa.
Wey wey wey, may horta eeg, Horta channelkeena waxaan kaga hadalnaa qabyaalad ma waa horumarka deegaamada, wadooyinka.
Haddaad diiday, haddaad yeesho yeelkaa. Dee way diidaynaa Qabyaaladay diidaynaa.
Ha, imika Solteco ayaan waxaan tusaya dadka. Solteco halkan xarun bay ku leedahay. Si yaroo degdega baleeg, si yaroo degdega may kii gaadhiga ayaa waxa weeyaan halkan laga dhigay 5G iyo Salaxley. Marka haddii aad u baahato bahashii la odhanayey inaad kaadh cusub furato oo Soltekaa, waxba lagaaga iibinayaaba waddada horteeda. Marka insha Allah masaajidka ayaanu ka gaadhi doonaa, wixii ka dambeeya ayaa la idiin soo duubaya. Muuqaalkeenu ma dhowo maanta ee daawasho wanaagsan asxaabta. Aad baa laydiin salaamaya, laakiin horta muuqaalka intaynan usii gudagelin subscribe iyo like iyo share laydinkama hayo. Ree Salaxley aad iyo aad baan xaggan idinka salaamaya, ismuujiya.
Looga dareemaya si fiican oo maxaa lagu garan karayaa?
Soo saaristii Ciise Axmed Cumar,
Dhow xaaji, magacaa?
Khaalid Calawi.
Khaalidow, ka waran Salaxley? Maasha Allah. Dee gaadiid kala duwan baa imaatay, maxaad nooga tilmaami kartaa?
Imika wada jirkaasoo kale.
Waa shirkad wey wada jir, haye.
Jir baa la idhaa.
Waan gartay.
Oo waqooyi galbeed.
Marka Ayay dadka ka soo gurtaa?
waqooyi iyo bari. Yaa haa.
Maasha Allah.
Ma garatay? Waa ilig buuxaa, Salaxley, Qoolcaday, Toon, saasay u socotaa.
Meelahaas oo dhan bay ka soo, maasha Allah. Waxyaalaha ugu caansan ee Salaxley ay leedahay maxaa ka mid ah?
Marka la eegayo. Waxa ku caankaa. Adiga horta waa magaalada, waa dee waa magaalo aad u weyn maaha, waad aragtaa. Nool ayay caan ku tahay.
Biyaha oo kale, magaalooyinka waaweyn oo kale dadku booyado iyo waxyaalo badan baa jira. Halkan si toosa biyuhu soo gaadhaan?
Biyaha waanu dhaansanaa.
Maasha Allah.
Adigu dee kolley booyadaha taangiyadii waa kuna waynu ku shubanaaye. Dee haddana balliga iyagaa laga soo dhaaminaya, barkadaha iyagaa laga soo dhaaminayaa, riigiiba halkan noo ah. Waa maasha Allah. Intii riiggaas noo yimidna nimcadeeda ifka gaadhayba.
Maasha Allah.
Halkana balligii baa nalooga qodo, isaguna biyo waxay halkanay maraanoo beebabkii ku jiraanoo suuqa laga dhaansadaayo. Kaale arg weeya.
Maasha Allah. Qiimaha ka waran caanaha oo kale halkan? Maxaa la siiyaa koobka caanaha?
Koobka caanaha waxaa la siiyaa. Soomaalkuna wuxuu siiyaa 4000.
Sax.
Qoladan iibinaysana 5000.
Haa, aad bay u jaban yihiin.
Haa, u jaban yihiin.
Hadda magaalada waxa weeyaan qiimahaasi wuxuu ku dhow yahay libilaab.
Wuu jaban yihiin caanuhu ilaa Hargeysa isku mid weeyaan iyo Hargeysa halkan. Caanaha siba qaar baa qaalisan oo waa kuwa habeenkii la qaada dee. Kuwa habeenkii maaragtay baabuurta qaato. Kuwaas habeen qaalisantay. Balse waa koobku waxa weeyaan 4000, dumarkuna waxay siiyaan 5000.
Maadaama meesha laga Soomaaliya ay dhowdahay, deg degna loo keenay halkan, qiimuhu jaban yahay. Maasha Allah.
Subaxa ilaa 6da iyo 8da ilaa 7da way kula joogayaan.
Waxaanu dhex mushaaxanaa waa Salaxley. Khadar baa ila socda oo ah waxa weeyaan dadkii deegaanka, raggii magaalada waxaan ku wuri ka arrimin jiray, xog badanna inaga siin doonaa. Khadarow, soo dhow walaal.
Aad baad mahadsantahay.
Ka waran Salaxley?
Salaxley waxa weeyaan waa magaalo qadiimiya.
Haye.
Marka imaka way koraysaa imaka.
Aad bay u koraysaa. Waxa ka waran deegaankan muxuu caan ku yahay?
Wuxuu caan ku yahay xoolo dhaqato beeraleyda.
Xooluhu aad u dhaqdaa.
Haa, iyo beere iyo xoolo dhaqato beeraley. Deegaankani.
Ka waran halkan waxbarashada iyo dhammaan waxa weeyaan dadkan dega waxaan arkayay dhalinyar fara badan iga hor timid oo dariiska xidhna.
Waa heer sare waxbarashada.
Maasha Allah.
Ilaa secondary way leedahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa in jaamacadda loo dhisano.
Maasha Sax.
iyo college.
Goobo dalxiisa may leedahay?
Goobo dalxiis haa, oo jiraan.
Dad badan waxaa jira qurbaha waxa weeyaan naga soo weydiiyo yidhaahda degmadii Salaxley iyo bal aagga u dhow dhow taga oo meelo loo dalxiis taga ayaa jire.
Haa, way jiraan haa.
Beere iyo waxaa jira.
Beere haa, way jiraan.
Maasha Allah. Waxaan arkayaa waddadan magaalada dhex marta inay aad u ballaaran tahay, laba dhinac leedahay. Ka waran dhirayntan iyo farsamada?
Wallaahi waxay u soo kordhisay magaaladii bilic aad iyo aad u qurux badan.
Maasha Allah.
Marka waa soo dhaweynaa waa in magaalada bilicdeeda laga shaqeeyo.
Waanka ganacsiyo badan baan arkayaa oo magaalada ka jira.
Haa.
Maxaa ka mid ah ganacsiyada?
Waxaa ka mid ah caanii baad arkaysa lagu iibinayo. Xabxabkiyo lagu iibinayo haddana arkaysaa.
Waay.
Marka
Khudradii ka soo gaasay deegaamadan u dhow dhow oo dhan.
Haa, iyo caanii laga soo lisay geela.
Maasha Allah.
Ayaa lagu iibinaya labadaba.
Soo dhow walaal adiguna. Magacaaga? Ashtax adiguna lagu dhaha. Ka waran Salaxley?
Sidoo Khadar kuu sheegay walaalo wada jiraan.
Maasha Allah.
Waxaa ugu badan marka loo bedelay hore waxaa ahayd xoolo dhaqaton bay ahayd. Keliya waxaa raacay xoolo dhaqatadii iyo beerihii wada socda.
Maasha Allah. Aad iyo Aad iyo
Marka wax walbo beerihii ka soo go'ay waxa kasta xaggii xoolaha ka imanaya waa lagu iibinaya.
Xoolihii iyo waxa weeyaan xaggii tusaale ahaan oo kale xoolaha miyaa la dhaqdaa mise qaarna waaba la iibgeeyaa oo magaalooyinka waaweyn baa la geeyaa? Sax.
Magaalada la iibgeynaya. Ka wada socda.
Waynu iska socon doonaa. Khadarow, waxaan arkayaa ganacsiyo badan oo kaalmihii shidaalka, goobihii lagu iibinayay hanaan, hoteeladii, cuntooyinkii, albeerkooyinkii, meelaha la seexdo, hoteelada waxa weeyaan ugu khatarsan amba dadku aadka u yaqaanaan maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah imika Star Group oo kale cusub marka.
Star?
Haa.
Waan gartay. Hotel kalena?
Hotelka Al-Xuseen mid labaasna jira oo isna la seexdo.
Maasha Allah.
Mid kaloo isna masna imika naga horeeya halka soo socda.
Masna waa xagga hore. Okay.
Marka iyana waa jirta.
Magaaladan Salaxley imisa jihay leedahay oo looga baxo waddooyinka koonfur iyo bari iyo galbeed oo kale?
Afarta jeeb oo looga baxa.
Afar tijaabo looga baxa. Okay.
Halkan waxaa looga baxayaa Ballaciise.
Xaggan Ballaciisa naga xiga. Haye.
Xaggana waxaa naga xigta Bahadhamal oo looga baxayaa.
Bariga waay.
Bariga Bahadhamal baa loo marayaa.
Sax.
Dee waqooyina iyo Hargeysa xagga looga baxayo, Qool Cadiid marka lasii marayo.
Ilaa Qool Cadi, sax. Koonfurteennana?
Koonfurtana ina Gooxaabaysna naga xiga.
Ina Gooxaa.
Galbeedna waxaa naga xiga Kaantuug iyo Aadan Bokor.
Iyo Aadan Bokor.
Loo sayagana looga baxa.
Aad iyo aad. Guryo qadiimi aan arkayaa iyo iyaguna waddooyinka eegaya. Ilaa imse sanay jireen baas leeda?
Dee waxaan filayaa waan ku caqliyaystan 2005-tii baan magaalada. Waxaan ku caqliyaystay.
Ilaa iminkana waa joogtaa. Maasha Allah. Hadda degmadii Salaxley aad buu ballaaratay iyo magaaladiiba horumar badan baa ka socda. Dadkiina waxay noqdeen dad aad iyo aad xagga xoolaha iyo beeraha u jeesta. Reer Salaxley ismuujiya, muuqaalkan cirka geeya, subscribe, like, share. Waa tiimkii Hargeysa oo idinka soo salaamaya maanta Salaxley. Waxa weeyaan in badan baad tiraahdeen magaaladun baad dhex meereysataana, bal deegaamada kalena taga. Marka Burcan waan idiin soo sameynay, Boorama waan soo sameynay, Hargeysa, Berbera. Soo sheega meelaha kale aad u baahantihiin, insha Allah idinla soo wadaagno. Insha Allah aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Muuqaalkeenu inagama dhowaa.
Markaasuu yidhi geelu ha soo cabo. Wuxuu ka soo arooray Aadan Waraabo shishadiisa.
Marka waa sheeko dhacday.
Haa, wuxuu ka soo baxay, wuxuu ka cabaayey, wuxuu soo aroor imanayay Salaxley.
Haye.
Wuu waabiyo, wuu waabiyo, wuu waabiyo, wuu waabiyo, war geel hayga waabiyo, war geel hayga waabiyo, geel. Markii dambe unbuu qaadayoo tooreedii buu qaadu ka jaray, sutii labaadna ku jaray, saa lagu soo yaacay, saa laga qabta, su geeli soo kaxeeyey. Geela ragga lagama waabiyo, hasha ma waabin kartid ninkaas wato. Haddii aad waabisan tooridaa kugu taal.
Kaa geel waa inuu daaqo oo loo daayo.
Geelaas waa inuu daaqo, ninkaasina geelaa uu wato aayaro dhalatay. Haddaad tirahdo war walaala geelaasaa iga du sabaalu ku leeyahay ninka geela wada. Geela saasuu ninku u gubanayaa, si haddaad hasha waabiso saasuu u gubanayaa. Wuxuu odhanayaa si aad hasha u waabisay, hashay ku taalaabo ku taalaa shanta geel. Haddaad tirahda waar halkaa arigaa jooga in geela iga du, wuu la yaabayaa, wuxuu odhanayaa geela ha iga waabina, ariga soo duwo.
Wakaa. Muuqaalkeenii ku saabsanaa Salaxley halkan ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashada. Sidoo kale kommentiyada aad soo qortaan waanu akhrinaa dhammaantiin, waad mahadsantihiin. Muuqaalkan muuqaalka xiga goobtaad jeclaan lahayd inaan kasoo sameyno xagga hoose nagu reeb. Salaam.